Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Waxaan akrin doonaa insha Allahu tacaala Suuratu Acraaf, tafsiiru Ljalaaleyn ayaan akrinaynaa, maadaama kan kale uu dheer yahay. Qofkii raba deg deg inuu ku qaatana waxaa muhima kutubtaasi tafaasiirta inaan marno, waa muhim. Marka tafsiirka Jalaaleyn ayaan idan Ilaahay asagaa ugu yar, waxaa la yidhahdaa mukhtasirada midka ugu yar waa asaga weeye. Aayadda 82 ayaan ka qaadaynaa. Wamaa kana jawaaba qowmihi ila an qaaluu akhrijuuhum min qaryatikum inahum unaasun yatataharuuna. Nabiyullaahi Luut jawaabtii la siiyey weeye. Wamaa kaana jawaaba qowmihi, wamaa kaana ma aysan ahaanin jawaaba qowmihi, qowmka jawaabtiisii, waa Luut reerkiisii weeye, ilaa an qaaluu inay dheheen ma ahane, akhrijuuhum saara. Yaa la saaraya? Waa Luut weeye iyo gabdhihiisii. Min qaryatikum, magaaladiina ka saara, innahum ayagu unaasun dad weeye, yatataharuuna isdahirahaya. Wamaa kaana jawaaba qowmihi akhrijuuhum, shiikhu wuxuu leeyahay ay Luutan, Luut ka saara, wa atbaacahu iyo dadkii raacay, min qaryatikum magaaladiina ka saara, inahum unaasun yatataharuuna, waa dad isdahirinaya, min adbaari rijaali, ragga inay gadaal uga tagaan ayay iska maaragtay daahirinahayaane, magaaladiina ka saara. Marka waa jees jees weeye. Markii ay damceen inay saaraan, aayadaha nooma aysan faahfaahinine, aayado kalea noo faahfaahiyey ayaa malaa'igtii halaagi lahayd u timid. Markaas Alla wuxuu leeyahay fa anjaynaahu, waanu badbaadinay, Luutan baanu badbaadinay weeye, wa ahlahu iyo ahelkiisiina waa badbaadinay, ila imra'atahu, xaaskiisii ma ahane, kaanat waxay ahay ka mid ahaatay min alghaabiriina ay baaqiina fi lcadaabi, kuwa cadaabka baaqiga ku noqday ayay islaamtii ka mid noqotay. Marka labadii nebi oo wadarab Allahu waa soo marnay horay, laba nebi baa jira oo xaasaskoodu iimaan runa aysan la imaanin. Nebiga kale haddii Rabbi ku idmahayo adinkaa laydinka rabaa. Fa anjaynaahu, Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ay waaba laga soo sheegay, waa Nabiyullaahi Nuux. Aayadda ku xigta, wa amtarnaa, wa amtarnaa waan roobaynay, wa amtarnaa waan roobaynay, calayhim korkooda ayaan roobaynay, waa Nuux dadkiisii weeye. Marka madarkaani, roobkaani maaha kii biyahe, waa kii cadaabka weeye. Macnaha cadaab baan ku roobaynay weeye, dhagxun baa lagu soo daadiyey. Wa amtarnaa waanu roobaynay oo dhagxun iyo cadaab baan ku roobaynay, calayhim korkooda madaran roobayn ayaan roobaynay. Fandur eeg, kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu lmujrimiina, ciribta iyo caaqibada mujrimiinta say noqotay. Maaragtay, bal eega ciddii sidaasoo kale maaragtay martana halkaasoo kale maraysa, ciddii maaragtay xumaantaas la timaada ama qalbigoodaa la rogin ama dhulkaa lala jarin. Wa amtarnaa calayhi mataran, wuxuu yidhi shiikhu ay huwa xijaaratun, waa dhagxuun weeye, sijiilin, faahlaktuhum, waa dhagxuun la dubay oo naar ah, sidaas ayaana ku halaagay. Fandur kayfa kaana caaqibatu lmujrimiin. Aayadda ku xigta tafsiirkeeda 85aad, wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba. Wa ilaa Madyana, marka wa arsalnaa weeye, wa arsalnaa waanu dirnay, ilaa Madyana, reer Madyan, waa magaalo magaceed weeye Madyan, ama qoomkaba haddaad rabtid iska dheh. Akhaahum walaalkood baanu u dirnay, Shucayba, Nabiyullahi Shucayb ah. Marka walaalkaa waa walaalkii wada dhalashada. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi, qowmkaygiiyow, icbudu llaha, alla caabuda, maa lakum idinma sugnaanin, min ilaahin alle hayruhu alla qayrkiis ah, qad waxa dhab oo xaqiiqaah jaa'atkum waxa idin timid bayinatun, midii caddayd iyo xujadii caddayd baa idin timid, min rabbikum xagga Rabbigiin bay xujadii caddayd idinkaga timid. Ee fa awfuu, oofiya oo dhammaystira, alkayla beega, waalmiisaana iyo miisaanka. Markaad wax beegaysid beega dhammaystir. Walaa tabkhasu nnaasa. Marka shiikha tafsiirkiisaan akrinayna, hoos aan aado. Wa arsalnaa shiikhaba noo qabtayba. Marka Qad jaa'atkum bayinatun, wuxuu yidhi shiikhu, ay mucjisatun, mucjisa idiin timid, min rabbikum, ay min rabbikum calaa sidqii, xagga rabbigeeda idinkaga timid inaan run idiin sheegayo. Fa awfuu, ay atimuu, dhammaystira, alkayla waalmiisaana, beegga iyo miisaanka. Walaa tabkhasuu, ay tanqusuu, ha nusqaaminina, annaasa, dadka ha ka nusqaaminina, ashyaa'ahum, ashyaadooda. Walaa tufsiduu, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka, bilkufri, gaalnimo, waalmacaasi, iyo macsi aad la timaadaan, dhulka ha ku fasahaadinina, bacda islaaxiha bibacthi rusul, dhulku markuu hagaagay ka gadaal oo rasul loo soo diray ha fasahaadinina. Dalika ay almadkuuru, kaas la soo sheegay oo inaad beegga wanaajisaan oo haddii Rabbi ku idmayo dhulku inaan fasahaadinin ayaa khayrun, idin khayr badan, lakum, adinka, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa Alla rumaysan ahay. Muriidi liimaan fabaadiruu ilayhi, kuwa iimaanka raadinaya haddaad tihiin u degdega iimaankaas iyo khayrkaas u degdega. Aayadda lixaad, 86aad. Walaa taqcuduu, ha fariisanina, bikulli siraatin, jid kasta ha u fariisanina, ay naasa, dadka weeye, tuuciduuna, adinkoo ugu goodinaya. Marka maxaa ka maqan? Maxaad leedahay? Tuuciduuna, adinkoo dadka ugu goodinaya, bilqatli, dil. Shiikha tafsiirkiisaan u laabanaya, websitekan ka akrinayo, wixii ayadiiba isku dhex jira websiteka qolka. Marka walaa taqcuduu, ha fariisaninuu yidhi shiikhu, bikulli siraatin ay ariiqin, jid walba dadka ha u fariisanina, tuuciduuna, adinkoo ay tukhawifuuna annaasa, dadka ku cabsi gelinahaya. Wataasaa intaan ka hadlaynay. Marka tuuciduuna ay tukhawifuuna annaasa, dadka adinkoo ku cabsi gelinahaya, biakhdi hiyaabihim, dharkooda inaad ka qaataan, ow maksi minhum ama ow maksabihim, ama maksabka iyo waxay wataan adinkoo ka dhacahaya. Wa tasuduuna ay tusrifuuna, weliba ka jeedinaya dadka, can sabiili illahi ay diinihi, diinta Alle iyo jidkiisa, man cid aamana rumaysay bihi Alle, bitawciidikum iyaahu, ballanta maad maaragtay ugu goodinaysaan, ay bilqatli, dilkaasi aad maaragtay ugu goodinaysaan. Wa tabquunahaa ay tatlubuuna, adinkoo ka dalbahaya, wa tatlubuuna dariiqa, adinkoo maaragtay ka dalbahaya, maaragtay wa tabquunahaa, adinkoo doonahaya, ciwajan ay mucawaja, dariiq xun adinkoo la doonahaya. Wa tabquunaha, adinkoo raadinaya, ciwajan ay dariiqan, adinkoo raadinaya dariiq qalloocan oo dariiqa xaqa ah inaad dhinac marisaan. Xoogaa inuu isku dhex yaacsan yahaad moodaa websiteka qoraalkiisu, waa la saxaya hadday khaldan tahay halkaasi. Wadkuruu, xusa, id waqti xusa, kuntum, aad ahaydeen, qaliilan, reer Madyan baa laga hadlayaa, dad yar, dad yar baad ahaydeen, macnaha Nabiyullahi Shucayb dadkiisii weeyi. Dad yar baad ahaydeen, fakaharakum, Alla waa idin badiyey oo dad badan buu idinka dhigay oo xoog leh. Wanduruu, eega, kayfa, sida, kaana au ahaaday, caaqibatu lmufsidiina, kuwii mufsidiintaay wax fasahaadiyey ceebtoodii meeshay ku dambaysay eeda, ay qablikum, adinka idinka horreeyey, bitakdiibihim rusulihim, markay rususheedii ay beeniyeen caaqibadooda meeshay ku dambaysay, ay aakhiru amrihim min alhalaaki, koodii ugu dambeeyey sidii loo halaagay, amarkoodii meeshuu ku dambeeyey, ay aakhiru amrihim, amarkooda meeshuu ku dambeeyey oo ah min alhalaaki, halaag ah. Aayadda 87aad sheikhu wuxuu leeyahay: wain kaanat, haddii ay ahaatay, Allah leh, shiikha tafsiirkiisa waa u tegi doonaaye, wain kaanat, hadday ahaatay, daa'ifatun, kooxi, minkum, adinka idinka mid ah, aamanuu, kuwa rumeeyey, biladii, midkeed rumeeyey, ursiltu, aniga layla soo diray, bihi, shaygaasi, wa daa'ifatun, kooxna, lam yu'minuu, aysan rumaynin, bihi, waxaasi layla soo diray. Haddii koox aniga i rumaysay, kooxda koox kalena ay diiday, bal kooxda diidayow, fasbiruu, sabra, ay intadiruu, suga weeye, xataa yaxkuma Allahu, ilaa Ilaahay kala xukumayo, baynanaa, dhexdeenna, wa baynakum, iyo dhexdiina, bilinjaa'i almuxaqiqi waalihlaaki almubdil, xaqa imaanshihiisa suga iyo inuu halaagsamo midka baatilka wata, suga intaasi. Wa huwa, Ilaahayna, khayru, asagaa Khayr badan alxaakimiina inta wax kala garsoorto, wax kala xukunta, acdaluhu waa midka ugu cadaalada badan weeye. 88. Qaala waxay yidhaahdeen almala'u madaxyaweyntii aladiina kuwa istakbaruu isweynaysiiyey oo min qowmihi qoomkiisii ka mid ah, lanukhrijannaka waan ku saaraynaa oo waan ku saaraynaa, walle magaalada waan kaa saaraynaa, yaa Shucaybu, Shucaybow, waladiina iyo kuwana waan saaraynaa, aamanuu adiga ku rumeeyey, macaka oo adiga kula jira oo gurubkaaga ah, min qaryatinaa magaaladeennan ka musaafurinaynaa oo waa tarxiilaynaa weeye, aw amase latacuudunna waad ku soo laabanaysaan. Marka shiikha tafsiirkiisu waxa aayaddii baan akrinaye isu ekaayeen. Shiikha tafsiirkiisu wuxuu leeyahay: qaala almalu aladiina istakbaruu min qowmihi can iliimaani, kuwa iimaanka iska waaweyneeyey maxay yidhahdeen? Waa ku saaraynaa Shucayba, ow latacuudunna ama turjicna waad ku soo laabanaysaan, fii millatina ay diininaa diinteennaad ku soo laabanaysaan. Wagalabuu fi lkhitaabi. Ahay maalinta ku xigta casharkeeda wey beejka haddaan dhaafiyey warqad baa laii soo dirayaa. Marka wagalabuu way uga adkaadeen oo waxay maaragtay hadalkii ayay ku badiyeen fi lkhitaabi jamci cala alwaaxidi liana Shucayban lam yakun fii millatihim qad. Marka maxay yidhaahdeen? Shucaybow diinteenna ku soo laabo. Shiikhu wuxuu leeyahay haddii Rabbi ku idmahayo, Shucayb weligiis diintooda ma uusa qaadanin, laakiin maxay saas u dhaheen? Hadda dadka Shucayb raacay baa diintoodii ka baxay, sooma? Dadkaasaa diintoodii ka baxay. Marka saasay u leeyihiin buu la jeedaa. Lianna Shucayba, Shucayb, lam yakun ma uusan ahaan weligiis fii millatihim qatun, diintaasi gaalnimada weligiisba maba qaadanba. Wa calaa naxwihi ajaaba, sidaan ayuu ugu ajiibay. Qaala wuxuu yidhi: nacuudu fiihaa, ma ku laabanaynaa? Nacuudu fiihaa, ma ku laabanaynaa? Markaan leenahay kutubta tafsiir tafaasiirta aan u cararno, aan akhrisanno, fawaa'idan oo kale aan ka helaynaa. Hadda aayaddaani haddaanan tafsiirkaani waa midka ugu yar weeye tafaasiirta, haddaanan raacinin waxaa laga yaabi lahaa khalad inaan ku dhacnaa suuragal ah, oo meesha waxbaa ka xadfan, waxbaa maqan. Marka waxa ka maqan oo la qariyey haddaan fasirayno waa inaan keensanno weeye xagga icraabta. Waa xagga icraabta, aad bayna muhim u tahay in icraabta la fiiriyo ama la fahmo ama wixii muhima lasoo qadarto, la keensado wixii go-an. Marka waladiina aamanuu macahu min qaryatina, qaala wuxuu yidhi nacuudu fiihaa, miyaan ku laabanaynaa? Walow kunnaa aanba ahaane kaarihiina, kuwo karaahsanahaya. Lahaa istifhaamu linkaar, istifhaamkan waxaa la yidhaahdaa istifhaam inkaari ah. Qaala awalow hamsada ku jirta inkaari baa la yidhahdaa, waa ku inkirahayaa, wuu ku inkirahayaa. Waa yahay. Aayadda ku xigta qaala wuxuu yidhi: qad iftaraynaa, waanu ku been abuuranay, cala Allahi alle, kadiban been baan ku abuuranay oo alle waan ku masabidinay weeye. Haddaan diintaas gaalnimada aan gallo, alle waa ku masabidinay. In cudnaa, haddaanu ku laabanno oo aan gallo, fii millatikum diintiinna, bacda ka gadaal, id najaana Allahu markuu alle naga badbaadiyey gaalnimadeenna, minhaa xaggeeda uu naga badbaadiyey. Wamaa yakuunu nooma ahaanin lanaa annaga, waa Shucayb iyo dadkii mu'miniinta ahaye, an nacuuda inaan ku laabanno, fiihaa diintaas gaalnimada, ilaa an yashaa Allahu inuu alla doono ma ahane. Rabbunaa rabbigeen ayaa, rabbunaa rabbigeenna, wasica wuu ballaartay oo waasic buu noqday. Rabbunaa wasica, wasica rabbunaa. Ahay websiteka qoraalka ku jira waxaan rajaynaya walaaluhu inay ka jari doonaan. Laba jeer baa la soo celiyey oo meesha ku qoran. Wasica wuu waasic noqday rabbunaa rabbigeen, kulla shayin shay kasta waasic ayuu ku noqday, cilman cilmi ahaansho iyo ogaansho alle. Hadda wax kasta alle waa og yahay, cilmigiisa wax kasta waasic bay ka noqotayo, waa uu ka warhaya. Cala Allahi alle korkiisa ayaan tawakalnaa tala saaranay. Rabbanaa rabbigeennow, iftax kala xukun, baynanaa dhexdeena, wa bayna qowmina iyo qowmkeenna, bilxaqi xaq ku kala xukun, wa anta adiga ayaa khayr ugu khayr badan alfaatixiina kuwa wax kala xukuma, wax kala karsoora. Wamaa yakunu Marka shiikhu aayadda markuu fasiraya qaybta hoose weeyo, wamaa yakunu ee yanbaqii, nooma haboono weeye, nooma suubato, ilaa an yashaa Allahu dalika fayakhdulana, oo markaas alla la duleeyey maaragtay Allah subxana wa tacala saas noo qoro. Wasica rabbina kula shayin cilman, ay wasica cilmuhu kula shayin, wa minhu xaalii wa xaalukum. Wa minhu waxaa ka mid wasica kula shayin cilm, Ilaahay subxaana wa tacaala waasic buu ku noqday cilmigiisu kula shay, shay kasta. Wa minhu cilmigaas waxaa ka mid ah xaalii aniga Shucayba waxaan ku sugnahay iyo waxaalikum adinku waxaad ku sugantihiin oo gaalnimo ah. Cala Allahi tawakalna. Faftax, marka sheikhu wuxuu ku fasiraya halay halkaas iftax ay uxkum buu ku kala fasiraya. Wa anta khayru lfaatixiina ay xaakimiina weeye, horey baan usoo sheegnay. Qaala waxay yidhahdeen kuwii, waxay yidhaahdeen almalcu madaxweyntii, aladiina madaxweyntii kafaruu gaaloobay min qowmi qoomkiisa ka mid ahaa, ay qaala bacduhum libacdin, qaarba qaarka kale waxay ku dhaheen, lain laamkaasi waa laamulqasam baa la yidhahdaa, ittabactum haddaad raacdaan Shucayban raacdaan, inakum adinku idan markaasi la khaasiruuna kuwa khasaaray baa tihiin. Aayadda ku xigta tafsiirkeeda, fa akhadathum waxa qabatay marka, fa akhadathum waxa qabatay, yay qabatay, waa dadkii Nabiyullahi Shucayb beeniyey. Alrajfatu gariirkii ayaa qabtay. Fa asbaxuu waxay ahaadeen fii daarihim daarahooda jaatimiina kuwo kadalooba ayay ahaayeen. Fa akhadathum alrajfatu, shiikhu wuxuu ku leeyahay alrajfatu waxaa laga wadaa azilzalatu shadiidatu, gariirka weyn ayaa loola jeedaa. Fa asbaxuu waxay ahaadeen fii daarihim jaatimiina baarikiina calaa rakbi mayitiina, ayagoo halkaas jilba jabsan oo fadhiya. Aladiina kuwa kadabuu beeniyey Shucayban Shucayb beeniyey ahay, kuwa Shucayb beeniyey, kaan lam yaqnow. Aladiina kadabuu kuwa beeniyey Shucayban Shucayb beeniyey waa mubtada weeye, khabaruhu iyo khabarkiisii. Aladiina waa mubtada, kadabuu Shucaybanna waa khabarkii weeye. Kaan lam yaqnow, marka kaan lam wuxuu yidhi shiikhu waa mukhafafa, waa mukhafafo weeye, oo maxay ahayd marka? Kaana oo kale, kaan ay kaannahum oo kale ahayd, kaannahum oo kale ayay ahayd. Wa ismuhaa marka kaana ismi bay u baahan tahay sooma? Wa ismuhaa isimkeeduna maxduufun waa go-an yahay, ay kaannahum waaba ayagoo lam yaqnow ay yuqiimuu aanan ku nagaadinin ahay. Kaan lam yaqnow ay yuqiimuu inaysan nagaan ayaadba moodaa, fiihaa ay fii diyaarihim magaalooyinkoodii inaysan ku nagaan baad moodaa. Aladiina kuwa kadabuu beeniyey Shucayban Shucayb beeniyey kaanuu waxay ahaadeen hum ayagu alkhaasiriina kuwa khasaaray. Alta'kiid biicaada almawsuulu wagayruhu liraddi calayhim fi qowlihim saabiq. Marka tawkiidkani wuxuu leeyahay aladiina kadabuu mar kalaa la soo celiyey sooma qowmkii Shucayb mar labaad. Alla wuxuu yidhi mar hore aladiina kadabuu Shucayban kaan lam yaqnow fiiha, mar labaad baa la soo celiyey, wuxuu yidhi aladiina kadabuu Shucayban. Marka maxaa loo soo celiyey? Maxaa la yidhahdaa? Ta'kiidin baa la yidhahdaa. Warkii ayaa la cuslaynahaya, warkii ayaa la cuslaysiinaya, sababtoo ismulmawsuul ayaa laba jeer la soo celiyey. Marka wakayrihii iyo in sidaas loo soo celiyo waxay liraddin rad bay ku tahay calayhim ayaga fii qowlihim qowlkoodii asaabiqi uu horreeyey oo ahayd inaan la halaagaynin iyo waxaad haysid noo keen ayay radin ku tahay weeye. Aayadda u dambaysa boggaasi 93aad, fatawallaa waa jeestay, canhum xaggooda ayuu ka jeestay. Wa qaala wuxuu yidhi yaa qawmi qoomkaygiyow, laqad wallaahi waxaa dhabee ablaqtukum inaan idin soo gaarsiiyey risaalaati fariimihii Rabbii Rabbigay, wanasaxtu waan idiin naseexeeyey. Marka waa goorma? Dadkii waaba la halaagay. Nebigu yuu la hadlayaa? Waa markay dhinteen buu ka hadlayaa, markay dhinteen sidii qisadii Yaasiin ku jirtay oo kale, yaa layta qawmi yaclamuuna bima gafara lii Rabbii, markuu dhintay weeye asagu ninkaasi. Laakiin nebigaani wuxuu dadka la hadlayaa markay dhinteen, sidii nebigu ula hadlay xilligii Beder. Wanasaxtu lakum waan idin naseexeeyey, falam tu'minuu minan rumin xaqii, fakayfa aasaa sideebaan ay axzunu uga murugoonaya calaa qowmin qowm kaafiriina gaala ah Alistifhaam, istifhaamkan markan maxaa la yidhahdaa? Bimacnaa nafyi, waa diidmo, ma ka murugoonayo weye. Istifhaamkan maxaa la yidhahdaa? Istifhaamu esh? Istifhaamu nafyi ayaa la yidhaahdaa. Wallahu aclam.